Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad kaga barateen barteen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubinta koowaad akhbaar biljumla oo aada u xiiso badanna waad ka heli doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin bal nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Fadlan sii share gale, like-na nagu dhiirigeliya. Waan idinku mahad celinaynaa si aad ugu xidhantihiin barteena. Waxaa la yidhi United dhib bay ku jirtaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. United waxaa laga yaabaa in kaar baryahan aysan isticmaalin inay isticmaasho, macnaha xidig muddo dheer la weysanaa oo aan la helin ayaa laga yaabaa kulamada soo aadan iyadoo fursaddan la siiyo. Waxaa lagu leeyahay United waxaa ka dhaawacmay mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa, weliba xitaa qeybta dambe. Nadiga kubadda cagta United xidigeeda Raphael Varane kulankii ugu dambeeyay xulka Faransiiska ugu ciyaarayay finalkii koobkii UEFA Nations League ayuu ku dhaawacmay. Laakiin mas'aladu maaha dhaawaciisa, yaa lagu bedelaya la isweydiinaya. Weliba dhibaatadu waxay kasii imanaysaa kadib markii dhowaan isagu uu dhaawacmay ninkii ahaa Harry Maguire oo isagu la ciyaarayay. Harry Maguire waa dhaawacan yahay, Raphael Varane waa dhaawacan yahay, yaa lagu bedelaya baa la yidhi. Marka Lindelof waxa waye keligii waa isagu, waana iska galab galab, waa aragteen. Waa la fekeray marka yaa la isticmaalaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi Jones oo adduunyada ma nool yahay mise lagu murmaayo ah lasoo kiciya lalahay. Ha, waa lagu tegay qolka, waxaa la yidhi: "Ka waran xaalkaaga, waa sidee?" Nin wuxuu yidhi xoogaa lugtu waaba iska labadoo musmaara lugta lagu dhudhuujinayo, yidhi waa lagu dheelaa. Say noqoto arkaynaa sanad, 2 sano, 5 sano kale halagu. Waxaa laga yaabaaba haddii uu ciyaar jug kale ay soo gaarto ninku waa iscasile in la yihahdo, maxaa yeelay xaalkiisu ma qurux badno. Goorma ugu dambeysa Jones oo dheela inaad aragtaan? Kulanka soo aadan United ciyaari doonto, Jones ayaa qolka dhaawacyada laga doonaya baa la yidhi, maxaa yeelay Varane iyo Harry Maguire shaki weyn baa laga qabaa. Leicester Jones iyo Lindelof looga hortegi rabaa. Adduun waxaa dhici doona hadde Vardy iyo weliba Iheanachona waa joogaan meeshaas. Waan arki doonaa Youri Tielemans. Haddaba waan arki doonaa ninkii Jorge Mendes naadiga kubadda cagta Barcelona uu hadal baa u socda, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan heshiiska Ansu Fati in lasoo gabagabayn doono waqtiyada soo aadan. Ansu heshiiskiisa muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waqtiyadii ugu dambeeyna aad bay uga wada hadlayeen labada dhinac sidii wiilka heshiiskiisa lagu dari lahaa, Camp Nou usii joogi lahaa. Ninkan bisha July 2022 heshiiskiisa waa ku egyahay. Wadahadalada waqti hore bay bilowdeen, nambarka 10aad baa la siiyey, wuxuuna ka dhexlay Lionel Messi. Si kastay ahaataba, ninka la yidhaahdo Jorge Mendes ayaa ku dadaalaya sidii wiilkan isagu markaa ugu sii hayn lahaa Camp Nou, maadaama isagu halkaa uu ku faraxsan yahay. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in dhowr dalab ay jireen oo hore kooxda kubadda cagta Manchester United isugu dayday sidii wiilkan ay u qaadan lahayd, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Barcelona way diidayo. Haddaba waxaa la tilmaamaya Mendes ilaa hadda khilaafyo waaweyn ma jiro, weliba xitaa Barcelona kama walwalayso heshiiska Ansu Fati oo waqtiyada soo aadan isaguna la dhamayn karayo, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamaya. Cadaalad darada Premier League ka jirta anigu waan ka yaabanahay baa leeyahay. Goormaa kugu dambeysay Maxamed Salah oo la siiyo laacibka bisha Premier League? Ninka aad arkaysaan toddobaad kasta waa dhaliyaa. War Fantasy Premier League buu iigu jira aniga. Fantasy waad aragteen, dadka fantasy yaqaana baa jiro. Toddobaad kasta ama dhibcaha ugu badan isagaa laga helaa. Marna Bruno laga yaabaa isaga iyo weliba markaasi rag kale xoogaa laga helaa, laakiin isaga gool badan buu waana caawiya waana dhaliyaa toddobaad kasta. Laakiin markaad eegtid markii ugu dambeysay, shabakada Opta waxay tilmaamaysaa, Optus Sport waxay tilmaamaysaa bishii March 2018-kii ayaa ugu dambeysay bay leedahay. Lama hubo markaasi, laakiin shabakadaas sidaas bay tilmaamaysaa. Macnahaas ninkii Ronaldo oo hadda yimid oo weliba muddo yar isagoo jooga in laga siiyo, wax cadaaladda ka fog ayaa lagu tilmaamayaa. Ha, waxay ahayd ugu yaraan in la siiya baa layidhi ninkii Salaxa, maxaa yeele waa shaqaystay ninkan kulan kasta isagu waxadeer. Laakiin ninka hadda isagu yimid in la siiyo gool markaa laga dhaliyey Sunderland, ninkana isagu ka dhaliyey City, leeyahay cadaalad daradan maxay ka jirtaa? Cadaalad maaha baa leeyahay tano. Dunida kubadda cagtu waa markaa waa la weeraraya ninkii Ronaldo iyo weliba xitaa abaalmarintii la siiyey ayaa loogu dhegan yahay. Haddaba waxaan ku hayaa Lucien Favre isagu inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle. Macnaha waxaa jira macalimiin dhowra oo musharaxiin waa tusaale macalinka markaasi Rangers Steven, macalinka markaa kooxda Rangers waa taqaanaan Steven Gerrard, Celtic iyo weliba Rangers soo maqal Scotland oo Liverpool. Haddii la waayo wuxuu noqon doonaa markaas Zidane, haddii la waayo Antonio Conte. Laakiin warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Conte isagu wax niyada inuusan u haynin in hadda isagu uu qabto kooxda kubadda cagta Newcastle. Sidaas daraadeed Lucien Favre ay aadi doonaan si tadriijiyan kooxda horumar ay u samayso, hal mar markaas aysan noqonin macallin weyn inay ka bilowdo. Sidaas daraaddeed Lucien Favre Dortmund ninka wadi jiray ayay iyagu aadi doonaan markaasi. Waan arki doonaa haddii Zidane iyo Conte iyagu ay yeeli doonaan ama midkood isagu ogolan doono. Dabcan ha, waxaa la yidhi Liverpool Goosdambeedka bay ka qoslaysaa, ha, goosdambeedka bay ka qoslaysaa. Maxaa yeelay Gini Wijnaldum waxaa la yidhi iska joog, halkan ha ka bixin. Liverpool waxaa doontay kusiinaysaa, ma awoodo Liverpool dhaqaalaha ugu badan ay kusiiso, laakiin kaamaha garan doonto, xoogaa dhaqaale macquula baa lagu siinayaa, iska joog. Waa diiday. Hunguri Barcelona u timid, waxay tahay anaga waa naga jabsan tahay, xaalku wuxun yahay, laakiin halkan baa markaas adiga xoogaa aan ku totoosinaynaa. Waa diiday, PSG u tegey. Halkaa PSG beese waa lagu siinayaa, laakiin ma sugaysa adigu marka inaad si wanaagsan adigu ha fursad u heshid. Haddaba ninkan waxa uu ictiraafay in mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weynaa isagu marayo 4tii bil ee lasoo dhaafay ee PSG isagu ku qaatay. Waxa uu tilmaamay xaalkiisu inuusan fiicnayn, isla markaana dhibaato adag uu isagu ku jiro, gaar ahaan fursad markaa ku filan oo ku ciyaara isagu inuusan helayn. Ha, maxaa kaa soo waday Liverpool? Adaa beeraley tegay, waayahay, iska da, maxaa kusoo lagu samayn karaya? Ha, beeraley adaa tegay, Liverpool aa kasoo tegay, PSG aa dooranay mayno. Waa kan marka PSG keyd ugal, marka adigoo beeraleydi marka jooga keyd ka gal. Adisoo Liverpool kama soo tegin, Premier League baa kasoo tagtay. War koox kaloo Premier League adaa tagtay yaa ku haysan lahaa? Marka waa kaayo, beese waa haystaa, meeshaad iska jifo. Paul Ince waxa uu weerarayaa ninkii marka Ole Gunnar Solskjaer ahaa. Waxa uu ku eedeynaya ninka inuu yahay munaafaq. Ha, ninka munaafaqsan ma jira buu leeyahay. Munaafiq maxaa la yidhi? Waidaa xadatha kadaba, soomayn? Macnaha marka uu hadlo waa dee saddex shuruud oo kamid ah, sooma? Waidaa wacada khala, soomahin xadiidkii? Macnaha haddii marka uu isagu hadlo waa beeninayaa. Ninkii Paul Ince wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waa munaafaq, maxaa yeelay hadal uu isagu sheegay oo ku saabsanaa ninkii Donny van de Beek ma uusan fulin. Maxaa yeelay ninka xilciyaareedka markii uu baxayay wuxuu u ballan qaaday ninkan daqiiqada isagu inuu heli doono, laakiin waa uga baxay ballantii. Ha, ballantiiba waa uga baxay. Marka ninka waa munaafiq, warkiisa lama qaadan karayo. Marka Donny van de Beek adaa rumaystay ninka, marka maxaa u rumaysanaysa ninka? Ma ninka baa la rumaysan karaya buu leeyahay. Paul Ince weerar adag buu ku qaadayayo. Shayatiin alxumur Manchester United ayaan ka hadli doonaa. Waxaa lagu leeyahay naadiga Manchester United war farxad leh baa usoo yeeraya kadib markii tamu u noqday ninkii Rashford ahaa. Ninkan kulamadii ugu dambeeyay isagu waa dhibaatoodnaa, weliba xitaa xilciyaareedka siduu u bilowday wiilkan lama arkan. Qalliin baa la marsiiyey, qalliinkuu ku maqnaa, dhibaato adag buu isagu markaa dhex dabaalanayay. Hadda waxaa leeyahay war qurux badan baa usoo yeeraya. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii Marcus Rashford ahaa, waxaa leeyahay muddo dheer isagoo garoomada ka maqnaa kadib ninkan wuu kusoo noqonayaa. Wuxuu yidhi awooddeeda jiraaneed, mideeda caqliyeed, weliba qalliinkii lagu sameeyey kadib 100% baan noqonaya buu yidhi. Ninka marka war farxad le bay ka helaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana wiilka kulamada ugu horey wuu ciyaari doonaa, gaar ahaan kulanka Leicester City baa la qiyaasaya. Ninka marka 100% hadduu noqdo kulanka hadday helaan waa anfici doonaa, maxaa yeelay waxaan arki doonaa ninkii markaa Jadon Sancho ahaa oo dhinaca markaa midigta loo bedelayo, bidixda markaasi loo bedelayo. Xataa markaasi kulankii ugu dambeeyey Ingiriiska bidixda siduu u galay waad arkayseeno. Maxaan waxaa la yidhi maxay tahay, mama miyuu hagaranayaa Manchester United? Wiilka cajiib buu ahaa, waad aragtay wiilka marka unbelievable oo marka lagama shakin karayn kulankii ugu dambeeyey marka uu ciyaaray kooxda oo xulka Ingiriiska. Haddaba waa ka nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda markaa Jota ayaa laga shakinaya, isla markaana weliba xitaa ma faraxsana reer Liverpool. Jota waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaa. Tababarkii ugu dambeeyey wiilku waa laga waayey, saacadihii lasoo dhaafana aad baa loo hadalhayay dhaawacii wiilka soo gaaray. Xitaa Fernando Santos, tababaraha xulka qaranka waddanka Portugal, wuxuu sheegay wiilkan weli inuu dhaawacan yahay, isla markaana xaalkiisa uusan fiicnayn. Macnaha xaalkiisa 100% maha, weli wiilkan waa dhibaatoonaya. Wararkii ugu dambeeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaano. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool bedelkiisa ayay heli doontaa, maxaa yeelay Firmino waa usoo noqday, laakiin wiilka waa muhiim mar walba, waa wiil roox leh oo raba inuu gool dhaliyo oo u dagaalo oo wax sameeyo. Marka xidigaha kale noocma waxaad leedahay Firmino ma noocma ma aha marka la eego sida Salah iyo Mane oo kale, oo mar walba iyagu inay gool dhaliyaan ay rabaan, laakiin isagu waa cajiib. Markaasi wiilka Jota kubadda iyagoo haysta baa laga dafaya, saa la dhalinayaa. Haddaba waxaa leeyahay Erling Haaland naadiga kubadda cagta Manchester United waa inay soo qaadataa. Haddaba mid ka mid a ragga caanka ah ee marka United usoo ciyaaray, maaliyadeedana soo difaacay, waxaa la yidhaahdaa Gary Neville. Waxa uu tala siinayaa tababare Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba Shayaatiin Alxumur. Wuxuu leeyahay waa muhiim inaad soo qaadataan qaybta ciyaaraha kooxda, buuna kula talinayaa. Wuxuu qabaa Ole Gunnar Solskjaer waqtiyada soo aadan in Erling Haaland mooyaane xidig kale dhibaatada uusan ka bixinayn. Wuxuu leeyahay mawhibad cajiib buu yidhi, gool fara badan buu dhaliyay xilciyaareedkiisa, markaana caawino badan buu sameeyey. 67 kulan ka waran, 68 gool baa la dhaliyey, weliba xitaa 19 caawin baa lasii marayaa. Waa 21 jir keliya, unbelievable. Manchester Evening News ee warkiisa daabacday ninkii ahaa Gary Neville wuxuu yidhi Martial waa baxaya, xitaa haddii uu joogo mustawihiisu ma wanaagsana. Cavani waa kaa tegaya buu yidhi, Juan Manuel Mata waa baxaya iyo rag kale kooxda waa ka tegayeen. Sidaas daraaddeed waa muhiim buu yidhi markaas inay keenaan xidiga Erling Haaland, sida uu qabo markaa Gary Neville. Markaasi wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Gesta kale waxaa leeyahay Ninkii Dembele ahaa god buu u qodayaa Manchester markaa naadiga kubadda cagta Barcelona, isla markaana Manchester United ayuu isagu markaa ku khiyaanayaa ama xitaa ku legdi doonaayo. Fiiri, Musa Sissoko, wakiilka xidiga Christian ninka markaas Cuthmaan Dembele, waxaa dhici karaysaba in adiga kubadda cagta markaa Barcelona uu ka saaro wiilkan. Barcelona ayaa mushkilad halisa iyada ku dhex jirta ku saabsan ninkii ahaa Cuthmaan Dembele. Shabakada caanka ah ee markaa Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay ku adkaan doonto wiilka inay xafidato, weliba heshiiskiisa cusboonaysiintiisana aad baa looga shakinaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in mushkilad weyn kooxda dhexda ay kaga jirto. Weliba xitaa wiilkan wuxuu doonayaa isagu in nadiga uu sii joogo, laakiin wakiilkiisa ayaa fikirkaa ka duwan leh, weliba ku cadaadinaya kooxda in markaa dhaqaale kale ay kooxda ay siiso. Weliba xitaa ninkan ayaa suurtagala kooxda inuu ka tago. Ogsonow, laba jeer ayaa jirtay Barcelona ay doonaysa ninkan in heshiis dhaafsay, marna ay ku iibiso, marna caadi ay u iibiso, waana waxa keenay markaasi wiilkan inuu ku fakaro kooxda inuu isaga tago, inkastoo cilaaqad wanaagsan waqtiga ay ka dhexayso. Marka waan arki doonaa Cuthmaan Dembele iyo weliba kooxda Barcelona xaalkoodu ma qurux badna baa leeyahay. Manchester United ayaana suurtagala safkeedu inuu aado. Geesta kale, ninkii Courtois ahaa, Jidaar Almalaki, markaa boqortooyada derbigeeda, ninka kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan ayaa laleeyahay weer adag buu ku qaaday UEFA. Wuxuu isagu tilmaamaya hadafkoodu inuu yahay dhaqaale inay sameeyaan, aysan ahayn markaa caafimaadka laacibiinta, oo aysan ka fakerin maskixiyan iyo weliba dhibaatooyinka soo gaari karaya, aysan danayna awoodooda jiraaneed, aysan kala tashanayn, laakiin hadafkoodu wuxuu yidhi waa in dhaqaale ay sameeyaan keliya. Waxaan ciyaarnay buu yidhi ciyaarta saddexaad, ma garan karayna sababta markaas ciyaarta saddexaad loo ciyaarayo, laakiin wuxuu sheegayaa in tartamo kala duwan ay sameynayaan, laakiin dadku waxay ku eedeynayaan buu yidhi in Europa League marka la sameeyo, European Super League in la sameeyo ayay ku eedeynayaan buu yidhi. Iyaguna sidaas bay dadka uusan uga fekerin, dhaqaale u doonayaan. Marka xiriirku keliya waxay doonayaan buu yidhi, dhowaan waxay sameeyeen koobka Conference League oo dhaqaale keliya inay sameeyaan ay ugu talagaleen buu leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba Benjamin Mendy waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka naadiga kubadda cagta Manchester City dhibaatadu inay markaasi kusii siyaadayso. Waxaa la yidhi ilaa maxkamadda go-aan ay ka gaarayso, kiiskiisana lasoo xirayo, wiilka lagama saarayo xabsiga, sida kelmaddu macna u leedahay. Manchester City ninka markaas safkooda ka tirsana Benjamin Mendy ayaa kusii jiri doona xabsiga baa la yidhi ama jeelka ilaa ay markaasi go-aan rasmi laga gaarayo sanadka dambe 2022-ka. Weliba xataa markaa dacwad markaa soconaysay dhowr iyo markaasi 30 daqiiqa ayaa la tilmaamaya go-aan in laga gaaray, isla markaana gebi ahaanba waxaa markaasi lagu soo xiray oo si kumeel gaara loo yidhi ilaa sanadka dambe xabsiga buu kusii jirayo. Man City iyo weliba wakiiladiisa ay isku dayay in marka ay ugu yaraan isku dayaan ninkan inay xakameeyaan xaaladiisa ama xitaa ay kala hadlaan sida markaasi ugu wanaagsan ee wiilkan kiiskiisa loo soo xiri karayo ama damiin loogu sii dayn karayo banaanka. Laakiin waa loo sheegay ninkan isagu inuusan baxaynin, gurigiisa aadaynin, meelna uusan aadayninoo wuu sii joogi doono, jeelkana kusii jiri doono. Marka waa kaa. Haddaba waa kaayo. Haddaba waxaa leeyahay ninka Lionel Messi, mucjisada dunida kubadda cagta, waa laga yaaban yahay. Qaar ka mid a sawiradii laga qabtay ayaa waxaa ka mid ah habeenkii xalatole sawirkan. Ninkan waa laga qayliyey, weliba xitaa waxaa la yidhi ma Messi mise magic? Ninka mucjisada dunida kubadda cagta Messi, haddaad rabti inaad joojisid, ma jirto qaab aad markaasi u joojin karaysid ilaa aad daawatid mooyaane. Joojinta Messi keliya inaad daawatid oo difaacyadu ay saftaan oo ay daawadaan waxa uu sameynaya mooyaane, wax kale oo lagu joojin karayo malaha baa leeyahay. Weliba xitaa ninkan taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Ninkan wuxuu isagu noqonayaa laacibka taariikhda marka laga hadlayo ugu goolasha badan Latin America, 80 gool isagu gaaraya. Macnaha ninka isagu kor weyn buu isagu gaarayayo, 80 gool buu sii marayaa marka laga hadlayo Latin America. Marka Messi ayaa lagu boqray xitaa abaalmarintaasi xiriir kubadda cagta ee Argentine Association del Football Argentino ayaa markaasi iyagu boqoray, aad baana markaa loo ammaanayay Leo Magic Messi. Paul Pogba waxaa lagu leeyahay ninka isagu koob kastoo macquula buu ku guulaystay. Xulka qaranka waddanka Faransiiskana wuxuu noqonayaa xulka keliya markaa taariikh weyn galayo. Fiiri ninkan Pogba, World Cup buu ku guulaystay, koobkii UEFA Nations buu ku guulaystay, Serie A buu ku guulaystay, Coppa Italia buu ku guulaystay, Super Cup buu ku guulaystay, koobka markaasi isagu Europa League buu ku guulaystay, EPL ama markaa League Cup buu ku guulaystay, Premier League baa u dhima malaha. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Faransiiska taariikh bay iyagu galayaan, koob kastoo macquula bay ku guulaysteen. 98-dii waxay ku guuleysteen koobka dunida, Yurihii 2000 way ku guuleysteen. Hadda sanadkan waxay ku 2018-ka waxay ku guuleysteen koobka dunida, waxay ku guuleysteen marka sanadkana koobkii UEFA Nations League. Taariikh weyn bay qorayaan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.